Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, wasiir ku-xigeenka, xisaabiyaha guud, agaasimayaasha, agaasime ku-xigeenada, maamulayaasha, mas-uuliyiinta kala duwan, saxaafadda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baynu ugu faraxsannahay kulan howleedkii labada cisho inoo socday inuu gebagebo inoogu dhow yahay. Waxaynu runtii aan ku raacsannahay oo aan doonayaa oo keliya waxyaabaha ugu sii yar mudan ee aynu kala qaadanaynaa inay tahay, waxaad arkayseen amba xisaabiyaha guud iyo guud ahaan madaxdu waxay tilmaameen ood warkeeda qaadateen qorshe guud oo strategic plan la yidhaahdo oo 5 sano ah ayay wasaaraddu diyaarisay. Qorshaha waxaa laga sameeyey qorshe howleed sanadla ah, annual work plan. Xafiis kasta amba waax kasta maanta wuxuu leeyahay annual work plan jilbaha la istaray, muddo laga doodayey, dibadda loo baxay, madaxda wasaaraddu ay approve gareeyeen. Waax kasta annual work plankeeda amba qorshe howleedkeeda sanadlaha ah waxaa ka sii farcamaya qorshe howleed shakhsi iyo qorshe howleed goobeed. Marka hore kii isagoo goobaabuu ka baxaysa. Imika waxaad arkayseen saddexda xafiis ee imika maanta xisaabiyaha guud wuxuu idinla wadaagay warka oo kooban oo ah halbeegyada waaweyn uu hiigsanayo 21-ka, oo runtii hab xisaabeedka sanadadii u dambeeyey isbeddelka weyn ee xafiiska xisaabiyaha guud, tayeynta iyo qiimo u yeelka miisaaniyadda wax weyn ku soo kordhiyey. Haddana waxaad arkayseen tiirarkii sarkaalka xisaabiyaha guud ka socday uu tilmaamayey waa hiigsi wax weyn kasoo ka bedelaya ahdaafta waaweyn ee aynu doonayno in aynu ku maamulno maamulka maaliyadda ee qaranka. Waaxda kastamada waad arkayseen tiirar waaweyn, inkastoo ay wararka hoose raacinayeen, haddana tiirarka waaweyn ee la hiigsanaya ee lagula xisaabtamayo waa qodobadii aad arkayseen. Cashuuraha beriga 22 goal ayaa u calaamadsan oo la ansixiyey oo laga dooday oo buugga la geliyey. 22-kaa bartilmaameed, siduu iminka xisaabiyaha guud carabka ku dhuftay, hore umaynu arki jirin. Dakhligii ma soo saarteen unbaynu isweydiin jirnay, laakiin dakhligu maanta hal goal buu ka mid yahay. Kastamada marka laga hadlayo, cashuuraha beriga marka laga hadlayo, waa mid ka mida 22-kan goal buu mid ka mida yahay, laakiin dhammaan goolasha kale waa bartilmaameedyo la iska wada sugayo. Maxaa haddaba iminka aad qaadanaysaan bartilmaameedyada la iska wada sugayo, iyagoo gobolaysan, iyagoo qaybaysan, iyagoo shakhsiyaysan? Agaasimaha HR-ka waad arkayseen, qiimayntii sanadkan shakhsiga waxaa saameyn ku yeeshay waxyaabo dib inooga dhacay. Marka laga yimaado Oktoobar oo gobollada idinku yimaadaan foomamka aad soo buuxbuuxisaan, oo laakiin weli qalinqabadkii idinku socdo, oo bil walba markaanu hello aanu arkayno waxoogaa isdhaafsan, haddana dib laydinku soo celinayo. Siduu hadda carabka ku dhuftayna, shan qof inay isku wada mid noqdaan 10 iyadoo 10 meelood laga eegayo sax maaha. Laakiin tii ugu muhiimsanayd ee runtii wasaaraddu inagu hogaaminaysay waxa weeyaan qorshaha maanta la dejiyey, job description hore lagula wadaagay, position kasta waa la qeexay. HR departmentka iyo wasaaraddu iyadoo iska wada kaashanayaan waxaa idin soo gaadhay buug ka hadlaya position kasta qeexidiisa: maamule muxuu yahay, cashier muxuu yahay, examiner muxuu yahay. Qof kasta buu ka hadlayabaa hore la idiinla wadaagay, xafiisyadiina wada yaalla. Kaasi waa marka xisaabiyuu idinla xisaabtamayo. Hadduu hanti dhowra idinla xisaabtamayo, madax idinla xisaabtamayso, scope-kaagii shaqo ayuu sheegaya, waa buugga aad isku difaacayso. Kaasi waa mid. Work plankan iminka la dejiyey gobolladu idinku imanayaa oo madaxdiina waaxuhu iyagoo hogaaminayaan waxay keenayaan work plankii oo la jejebiyey, oo xafiiskaagii muxuu ku leeyahay, master A iyo B iyo C, saraakiisha ka hoos baxday, sarkaal kasta maxaa laga doonayaa sanadka. Kadib waxaa inoo fududaanaysaa marka la yidhi sarkaalka hebelow waxa lagaa doonayaa shaqadaadu waxa weeyaan waa inaad Waxaa iyo waxaa qabato. Dhammaadka sanadka halbeegii lagu qiimeynaya shakhsiga ayaa bannaanka sii yaalla, wuuse sii ogyahay. Markaasaynu ku guulaysanaynaa 1800 ee shaqaale inaynu qof walba sidiisa u qiimayno. Qorshahaasina waa uu idinka daba imanayaa, waynanu dhaadhicinaynaa. Markaasuu work planku qiimo yeelanayaa. Waxaa kaloo garab socda oynu aada loo kordhinayaa habraaca lagu maamulo shaqaalaha. Barnaamijkan dib u habeynta hay'adda shaqaaluhu wado, annagoo runtii aada uga magaranaysaa la kaashanayna waaxda HR-ka iyo guud ahaan wasaaraddu, waxay diyaarisay hagaha guud ee maamulka shaqaalaha: ganaax hadduu ku dhacayo, abaalmarintiisa, fasixiisa, xaqsiintiisa, caafimaadkiisa, fasaxyadiisa. Mar walba kitaab baa inoo yaalla halkan, isaguna la sameeyey oo buug weyn ah oo ka hadlaya oo page walba aad ka eeganayso markaad maamulayso shaqaalaha, halkii aad marjac iyo reference aad ka dhigan lahayd. Kaana gebagabayntiisii oo madaxda wasaaradda iyo guud ahaan wasaaraddu gacan mariskii u dambeeyey soo samaynayaan baa u hadhay. Kadibna barnaamijka fulintiisa iyo dhaadhicintiisa ayaa la keenayaa. Waxaa ku jira qodobada halkaa manualku tilmaamayo sideebay wasaarad shaqaalaha iyo wasaaraddu xog wadaag u yeelanayaan, communicationkii. Waxaa laga yaabaa 6dii bilooda mar inaan isku nimaadna amba pageka bannaanka yaalla marka laga yimaado. Wasiirku waxa uu hore u soo jeediyey in aynu yeelanno website gaar ah oo usero gaar ah oo qofka shaqaalaha ee beri guntii jooga iyo galbeed guntii jooga userkiisa la siiyey inta uu galo uu fariimaha iyo wareegtooyinka iyo instructionada iyo tilmaamaha wasaaraddii maxaa ka socda inuu la socon karo, oo fariimaha la isku soo dirayo aynu magaranaysaa si toosa shaksi shaksi fariimuhu soo gaadhaan oo war la'aani aanay kugu dhicin, oo haddii aad magaranaysaa ay tala soo jeedinayso habka loo maraa qeexan yahay, oo haddaad dallacaad doonayso habka loo maraa qeexan tahay, habraacyadu bannaanka wada yaallaan. Kaasina waa qodobo inoo yaalla. Marka waxaan inu xasuusinayaa oo keliya uun halbeegga la idinku qiimeynayaa inuu noqon doono qorshaha lagu dhiibi doono iyo howlahaas oo runtii dee goobaha saddexda labada bilooda ugu horeeya goobaha in badan laydinku iman doono, tababarkana la wadi doono. Waxaan u mahad celinayaa mar kale, sida uu xisaabiyuhu tilmaamay, runtii sanad adag baynu ka soo baxnay, Ilaahayna wuu inagu guuleeyey. Guusha Ilaahay idamkii waxa aynu dadaal aynu samaynay oo hadh iyo habeen madaxdu isku imanaysay, min xisaabiya ilaa iyo mas-uul, 24-ka saac ilaa habeenkii laysku imanayey, mar xaaladda la eegaya dhaqaalaha, mar la eegaya maamulka miisaaniyadda, sidii layskugu sargoyn lahaa baahida miisaaniyadda ee taalla iyo xaaladihii adkaa. Waxaan xasuustaa kulamo aan kala kac lahayn oo dakhliyadaa dadaalkooda loogu fikirayey, oo daboolista miisaaniyadda loogu fikirayey, oo iswaafajinta kharashka iyo miisaaniyadda loogu fikirayay, oo iskaashi ah oo aan loo kala kacayn, oo wasiirku runtii nagu hogaaminayey. Ilaahay mahadiina, ugu dambayn intaa aad arkaysaan, si kale markaan u dhigno, miisaaniyaddii isdabooshay, go'aamadii bulshada lagu taageerayey ee xukuumaddu ay qaadatay haddii lagu darana plus iyo surplus, dakhli dheeri uu soo baxay ayaa inooga soo baxay gebagabadii shaqa sanadeedkii 2020. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Marka kolley wakhtiga ayaa dheer, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.